Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak walaalahayga Soomaaliyeed, aad baan idiin salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Mar kale kusoo dhawaada akhyaar ee madbaxa Xubulcayn. Waxaan idinka mahad celinayaa fariimaha ducada iyo dhiirigelinta isugu jira. Allah idinka abaalmariyo, aad baad mahadsantihiin. Waxay tahay dhiirigelin. Waxaa kale maanta soo dhaweynayaa asxaabta soo booqatay channelka ee ku cusub. Soo dhawaada, aad baad mahadsantihiin inaad kusoo biirteen asxaabtii hore noola joogtay. Haismartiyeenina. Waxaan idin xasuusinayaa inaad channelka subscribe garaysaan, jaliska ama gambaleelka taabataan si uu notificationku idiin soo galo markasta oon wax soo dhigno. Fideoyada like gareeya haddii idin cajabiyaan, siina share gareeya oo la wadaaga ehelkiina iyo asxaabtiina, cid kastoo jeceshihiin oo danaynaysaan inay ka faa'iido. Aad baad mahadsantihiin. Haddii intaa laga soo gudbo, waxaan sameynayaa maanta malawax yar baan sameynayaa, oo sida qof walba kolley uu garanaya malawax sida loo sameeyo. Marka waxaan jeclaystay lacala qof aan aqoonin hadduu ila kulmo xataa inaan tuso sida marka u horeysa loo sameeyo. Marka waxaan uga dan leeyahay kaan anigu isleeyahay aad samaysid maanta oo aad tustid walaalaha sida keeg oo kale loo ekeysiinayaa, oo waa ku duuban oo aada u qurux badan. Casuumada oo kale haddaad leedahay, miiska casuumada kale kuu qurxinaya. Dee kulleyna wixii qurux badan ee aad aragto intaanad cunin quruxdiisa maasha Allah kusii mabsuudaysaa. Marka waxaan uga dan leeyahay bal inaan idin tuso sidaan u qurxisto markaan xafladaha ama casuumadihi wax sidaas aan leeyahay malawaxa. Marka haddii aan idin tuso inta uu ka kooban yahay, halkaa xabad beeda igu jirta, halkaana sonkor baa igu jirta, sonkorteena caadiga ahayd, halkaana daqiiq baa igu jirta. Marka halka waxay daqiiqda igu jirtaa waa 2 koob weeyaan. Halkaan waxaa igu jira caanaa igu jira, halkaana caanaa igu jira. Marka waxaan ku shubayaa caanihii baan ku shubayaa. Boolkan wuu maran yahay, waxba kuma sii jirin. Markaan caanaha ku shubo, waxaan ku darayaa sonkorta, 2 malqaacadood baan ku darsanaya. Marka intaa in ka badan ma rabo inaan ku daro sonkorta, sababtoo hadhow toole sonkorta badan waxbay gubtaa. Markaan dubayaan doonaya inaynu igu gubanin oonu igu madoobaan kalar yar oo buniya i yeelato. Taa sonkorta ayaa waxaan isku walaaqo caanaha. Waxaan ku darayaa beedka, xabadda beedka ah. Marka waxaan sameynayaa daqiiqda ayaan markaasi ku shaandhayn doonaa iyadana. Si aanu kuuskuus iga yeelanin ayaan kolba in yar inta yaran ku daro ayaan ku laaqayaa, si uu hadhow toole aanu inaan mashiin geliyo ama walaaq badan aanu iiga baahanin. Kolba in yara waxaan ku dari doonaa daqiiq ah. Markaa saliid yar baan ku shubay oo hareerihiisa oo dhan wada gaargaarsiiyey. 2 malqaacadood.
Saliid yar baan markaa dusha kaga shubayaa. Haddaad doonaysid subag yar, badhar yar, lurbag oo kale waad isticmaali kartaa, isagana waad ku shubi kartaa. Haddii kalena wixii la helaya baa muhiim ah. Haddii kalena wixii la helaya mar walbaa muhiim ah, saliidda cuntada caadiga ah waad ku dubi kartaa. Marka maxaa la dhahaa, soo dhameeyey, sidaas buu diyaar igu yahay. Waxaan sameyn doonaa waxaan u baahnaa 20 xabo baan u baahnaa. Markaa 20kii saas bay diyaar igu yihiin. Waxaan sameynayaa markaa sidii la isku dhex gelinayay ayaan insha Allah idin tusi doonaa. Waxaan sameynayaa cream yar oo dhexda isagana laga gelinayo, isagana saan u sameynayo ilaarka. Waxaan sameynayaa creamkaas maktuubka ayaan ku shubanayaa halkan qayb ahaan. Waxaan ku daray qashtad. Cheese-kaa yar baan iyadana ku darayaa laba xabo jumdada ah. Markaa intaas baan mashiinka yara gelinayaa. Intaas baan markaa isku yara shiidaya. Markaa aad ma doonaya inay aad u adkaato sida marka keega la sameynayo kale. Sidaas baan rabaa fudayd, sidaas baan rabaa yare fudud inuu ahaado. Marka aan alaabtii sidaa usoo wada diyaariyey, waxaan sameynaya halka waxaa igu sii jira malawax baa igu jira. Malawaxa waxaan sameynayaa hareeraha birta aan haysto way kala furmaysaa. Marka waxaan sameynaya, haddii la yidhaahdo, hareerahan sidaa ugaga soo ridaya malawaxa. Marka sidaas baan hareeraha uga wada ridayaa, midba dhinac buu ku hayaa ka kale. Inaad si fiican u arkaysaa ma filayaa.
Markaan hareeraha sidaa uga wada riday, markaan hareeraha sidaa uga wada riday, xabadaas baan u hooseysiinayaa. Ka iyadana hoosta markaan sidaa u dhigo, waxaan sameynayaa creamkii iyo wixii aan soo diyaariyey, qashtadii ayaan marinayaa. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday fruit. Halkan waa strawberry, halkanna waa kiwi, muus iyo cambeen, cambe laf. Qof walba wuxuu jecel yahay buu markaa dhexda gashan karaa isagu. Markaa fruitkaas baan dhexda u gelinayaa. Marka halkaa waxaan ku shubay dhowr midh oo kiwi ah, sidoo kale dhowr midh oo muusana waan ku darayaa. Strawberrygana dhowr midh baan ku darayaa. Sidoo kale babaygana dhowr midh baan ku daraya. Marka saas baan ugu yara filqinayaa hareeraha. Waxaan sameynayaa markaas xabad kale oo markaa mulawaxa ayaan duldhigayaa. Markaan xabad kale duldhigo, xabaddaa waxaan marinayaa creamkii. Haddaanad haysanin creamkii, waxaad iska marsan kartaa malab yar iyo ugu yaraan shayga ugu fudud ee markasta la helayaa waa muuska, iyo muuska yar baad iska dhex gashan kartaa. Haddana in yaro kuwiya, haddana muus yar. Sidoo kale muuska, haddana strawberry. Marka strawberrygan anu aan haystaa waxa weeyaan waa kii yaraa bacda yar ku jiray ee diyaarka ahaa. Nasiibkayga waan waayay maanta markaan idinku talagalay inaan idin tuso strawberryga hagaagsanaa. Markaa barafkii inta badan haystay baa wuxuu ka keenay inuu jilco, aada u jilco. Haddana markaa waa dabaqyo weeyaan, inaad si fiican uga bogatiin baan rajeynayaa. Markaan tii kale sidaa u dhigo, haddana creamka. Waan wada dhameeyey, waxaa ii hadhay laba xabo uun. Gadaashiina haddana waxaan xasuustay in fruitkayga ka maqnaa oo isaguna ag yeelan ilaawinta videoga dubayay, cananaska. Isaguna dhadhan yaro wuxuu yeelayaa macaan, isagana insha Allah waad raacsan doontaan hadaydaan haysanna maba xuma.
Marka aan sidaa u dhameeyey, waxaan sameynayaa intii aan hareeraha ka geliyey ayaan kusoo duubaya, dib ugu soo celinaya. Marka waxaan doonayaa inaan shushub yar u yeelo. Markaa aan sidaa u wada dhameeyey, aan iswada dul saaray, waxaan sameyn doonaa fruitkii baa. Markaa waxaan dhigayaa halkaa, maxaa la dhahdaa, xabad yar oo cananaas ah waan ku yaro dul daadaadinayaa. Markaa waxaan sameynayaa haddaba, waan kasoo dhex saarayaa baashii aan ku riday. Markaana sidaas buu soo baxay, maasha Allah. Marka maasha Allah, bahalka quruxda badan lagu soo baxay. Maxaa la dhahaa, haddii markaa aan yaro kala gooyo si aad dhexdiisana u aragtaan. Bismillah. Markaa sidaas bay soo baxday.